Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa su-aalo la isoo weydiiyey in aan ka jawaabo, laakiin marka ugu horeysa heestan bal ila dhagaysta. Wadankiis ninkii ka tagaa wehelkiisna ka dheeraada walbahaar ma huro waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiin meel kasta ood joogtaan. Waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa dhibka meesha naga haysta adduunka meel kasta oon joogno in Ilaahay naga fududeeyo. Waxaad moodaa, maaragtay, in wadankii caqabaduhu ay sii badanayaan, laakiin anigu uma arko in ay dowladdu wiiqday oo taas ay sabab u tahay, ee waxaan u arkaa mid ka duwan oo ah, waad og tahay caafimaadka. Ani horta kalkaalisaan ahay, cilmigayga koowaad oon barto ayuu ahaa intaanan linguistiga aanan gelin ama aanan, maaragtay, xaquuqul insaanka aanan gelin. Waan iska aqoon kororsi badanahay. Jirka bini aadanka markuu xanuunsado ee bacteria laga helo, jermis cudur ah, ee dawo lagu bilaabo, dawadaa marka lagu bilaabo jirka wuxuu sameynayaa, bacteriyada ku jirta waxa waaye in la dilo ma rabto, qofkii way sii tabaalaysaa, xanuunkii wuu ku sii badanayaa, cillado badan baa imaanaya. Dadka qaarkood markaas waxay isdhahaan, "Warheedha, cudurkii ahaay waxaaba ka daranba dawada." Markaasay joojiyaan, hadhowna u dhintaan. Laakiin qofkii u dhabar adeyga, dawadiibaa ka adkaata jermiska. Kadib markay ka adkaatana caafimaad baa yimaada. Waxaan u arkaa marka waddankeena waxa maanta ka socdo inay taasoo kale tahay, in ay timid quwad, in ay timid hami, in uu yimid, maaragtay, wax hore u socod ay keentay In sidii jeermiskii u dagaalami lahaa ay u dagaalamaan qubrooyinkii markaa ayagu dowladnimada aan u jeedin. War dowladnimada iyo dowladdu waa laba wax oo kala duwan. Aniga sidaan u arko, dowladda waan nici karnaa, waan ridi karnaa, waan la dagaali karnaa. Dowladnimada laakiin waa inaan u dagaalanaa, ayna dhicin weligeed, aan u taagnaanaa. Marka dadka qaar waxaa isaga qaldan waxa ay samaynayaan: ma dowladday duminayaan mase dowladnimaday duminayaan? Saan jimcadii hore u sheegayba, mucaarad la-aantiis dowlad hore uma gaarto, shacabna wax uma qabsoomaan. Laakiin waa mucaaradka aan tabanaha ahayn ee toganaha ah. Waxa aad samaynaysid, shaqsi walba oo Soomaaliyeedu, waxaan kaa dalbanayaa inaad isweydiisid: ma dowladdu duminayaa mase dowladnimada? Hadduu dowladda duminaya, xaq baad u leedahay. Haddii aad dowladdaa kasoo horjeedo, ku soco. Hadda aad hesho taageeradeeda, dowladdana lagula dumiyo, dowlad kalaa noo dhalanaysa. Laakiin hadday tahay wax dowladnimada duminaya, fadlan naga daa oo dib isu qabo. Marka cudurkii kacay dawadiisii la hel, gadgadoonkiisii unbaa socda, waana laga gudbayaa insha Allah. Caafimaad baa xiga haddii loo dhabar adeego. Intaas waa midda guud. Waxaa ii xigta barnaamijkii Ha Noolaato iyo Ayaanle Xuseen Cabdi uu naga qaaday oo ku saabsanaa baasaboorka Soomaaliga Norway markay ay aqoonsatay, sharciyada ay soo saareen iyo saameynta uu dadka Soomaalida ku leeyahay. Ayaa dad badan waxay soo weydiiyeen barnaamijka markaad ka hadlayseen, luu leeyahay, adiga iyo maaragtay Maxamed, waxaad uga hadasheen dadka jooga Norway saameynta uu ku yeelan karo iyo sida ay wax u yihiin, laakiin ma nala wadaagi kartaa dadkeena dibadda ka maqan, alashaan wadankii jira ama meelaha kala jooga, baasaboorka Soomaaliga haysto, wadankaasi ma noqon doonaa wadan aan fiisooyin usoo dalban karno oo annagu booqasho dadkeena ugu imaan karno oo aan maaragtay uga noqon karno? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha isalaamaya. Jawaabta marka waa tan. Horta markii waddan la aqoonsado, baasaboorkiisa la aqoonsado kadib, waxa waaye qof walba oo bini aadan ah way codsan kartaa fiiso, wadankay rabta ha u codsatee. Wadan walba oo fiisa bixinaya ama dalku gal dhiibayana wuxuu leeyahay sharci asiga u gaar ah oo aan qusaynin adiga muwaadinka wadanka kaleeto u dhashay, ee quseeya wadankooda yaa soo gelaya, siduu kusoo gelayaa, sidee looga saari doonaa qofkaas, muxuu ka qaban doonaa. Sharuudo badanaa jira. Norwayna kama duwan oo wadamadii kale la mid tahay Yurub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacaliso. Marka Norway haddaan idiin sheego, fiisadeeda waa la dalban karaa. Shuruudaha marka ku xiran ayaa waxay tahay in aad haysato ood muujiso, akoonkaagana ka muujiso in aad haysatid daqli kugu filan waqtiga aad leedahay inaad Norway joogaysid, qarashaadka ku bixi doona, degaankiisa, wax walba inaad miiska saarto oo tusto waddankan in aadna isku filan tahay, rabto keliya inaad timaado kana laabato. Haddii aad daqligaagii leedahay, waxa waaye ma aha daqligu keliya tigidka waan iska bixin karaa, hotel waan degi karaa. No, wax kastaa dhici kara markaad waddan kala tagto. Waxaa la rabaa inaad muujiso inaad leedahay daqli u dhigma haddii wax kasta kugu dhacaan inaad baahidaas aada buuxsan karto. Fawsi, jimca mubaaraga baayo. Waxaa soo dheer marka adiga haddii aadan taa buuxin karin ama aadan hotel degaynin, garantista qof ahaa la rabaa oo qaado maaragtay mas-uuliyadda oo wakiilkaa noqda. Haddii marka ay joogto qof Norway ayada gurigeeda leh, guriga ay leedahay ama ay degan tahay, qasab maaha inay lahaato, alashaan guri ku leh waaye waxaan ula jeedo, guri ku leh oo degan Norway, guriga ay degan tahay, shakhsiyaadka degan, jeeska degan, I don't know, dadkiina qaar jees inaad garanaysiin, qoysku wuu ballaaran yahay. Jees waxaa la yidhaahdaa inta aqal wada gasha, sababtoo adigoo gurigan degan ayaan qoys wada nahay, wiilkayga bannaankuu degan yahay, gabar kale bannaankay degan tahay, anigay gabar baa degan. Markaas aniga gabadhaa keliyaha jeeskii ah, laakiin qoys markii la yiraahdo, kuwii bannaanka deganayna qoyskii bay ka mid yihiin. Marka guriga qofka ku garantiistaha noqonaya, guriga uu leeyahay waa inuu ka bannaan yahay qol martiyo leedahay ama qaadi kara. Sidaa daraaddeed, haddii qofkii garantiistaha soo istaago uu keeno gurigiisu inuu yahay guri qofkii kaleeto uu qol ka helayo, uu keeno dhaqaalo qofka garantiistaha naftirkiisa inuu qaadi karo qofkan imaanaya baahidiisa hadday wax soo kordhaan, inuu ballan qaadayo qofkan imaanaya inuu waddanka ka bixi doono. Hadduu ka bixi waayana, qofkaas ayay hadhowta ayada dembi gelinaysaa ama qofkii la waayo. Waa inay ka caddaataa inuu qofkii airportka ka soo galay kana baxay. Marka shuruudahaas way cad yihiin, dhaqaalo uunbay ku xiran yihiin. Qof dhaqaalo haysata kama hortaagna. Fursadda ay soo kordhinaysa marka waxay tahay, Anisa nojes waa reer meel cidla ah wada degan, waa tiiyoo kale gaclayso. Markaad saas u fasirto, miigii baad joogtaa. Miigii marka jeeska meel wada degan ayay ahayd. Maanta magaalaan joognaa, waa inta guri ku wada jirta. Marka waad saxan tahay, laakiin miigii baad joogtaaye, magaalo ila ima magaalaan joogaayo. Taas marka wax xanibaysa ma laha. Fursadda kale ee keenaysaa marka waxay tahay, waxaan ognahay waddankeenna waxaa jira taajiriin, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay maal ugu deeqay, shaqaystay, ganacsado ah, qaarkood dhaqaalahooda haysta, laakiin maadaama baasaboorkeena aan la aqoonsanayn, shalay ay dantu badi jirtay inay qurbaha yimaadaan, ama guur ha ku yimaadaan ama been ha ku yimaadaane, si ay baasaboor weyn u helaan. Baasaboorka weyn markay helaanna, waddankoodii bay ku laaban jireen iyo meelahay ka shaqaysan jireen deriska ahaa. Keliya inay lugtooda furanto oy safraan bay u baahan jireen. Maantay adoon been sheegin ayay fursaddii aad helaysaa. Lacagtaada unbaad bangiga dhiganaysaa ood muujinaysaa inaad haysatid, sumcadaadiibaa kuu soo noqotay. Taa markii laga tago, marka Norway aan usoo laabto, waxaa isweydiin leh, waxaa la yidhi beentaada badata runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Waxaan nahayn aan nahayna weli dad qaxooti ah. Dadka qaxootiga ah marka maxaa lagu yaqiinay? Soomaaligii yimaada inuu isdhiibo. Midbaa martiqaad loo bixiya, wuu isdhiibay. Midbaa caafimaad loo keena, wuu isdhiibay. Midbaa diblomaati ku yimid, wuu isdhiibay. Aaminkiibaa dhuma marka in ummadeenii la aamino. Taas waxay keeni kartaa intii aan inaan nadiif naha muujino in dowladda Norway ayada naftirkeeda ay shakigeeda u bato, ay tiraahdo qofkan maxaan ku caawinaa. Taas ma xiri doonto marka dadka maalqabeennada ah, sababtoo ah waxay muujinayaan ganacsigoodii, waxay muujinayaan lacagtoodii. Norway way u baahan tahay tourisme, dalxiisayaal yimaado. Norway waxa ay ku horumartay ma aha olyada saliidda ceeriinka ah, ma aha. Waxay ku horumartay waa malayga baddeeda iyo dalxiisayaasha yimaada. Norway 3% keliyaha ah dhul beereed oo ma laha dalag soo baxa ay adduunka kula tartanto, laakiin si 3% deeda ay u horumariso ayay waxay sameeyeen in ay mamnuucaan waxyaalaha qaarkood dalaga usoo baxa inuu meel kale ka yimaado. Hadda baradhada kasoo qabo, dadka ajaanibta badankood ama Norwejigaba, Sweden xaduudka waa noo dhow yahay, xaduudkay ka tallaabaan, Sweden bay kasoo adeegtaan Sweden, sababtoo ah Norway ceeshadu aad bay qaali u tahay. Sweden 100 karoon waxaad kusoo gadato, Norway 200 bay kaa rabtaa. Reer tabareedka oo dhan marka xaduudkay ka gudbaan, Sweden bay kasoo adeegtaan. Sharci baa ka yaala marka lacag intee la eg ayaad wax kusoo iibsan kartaa adiga oon canshuur ka bixin aad xadka kusoo geli kartaa. Haddaad saaka baxday ee 6 saacadood aad maqan tahay, lacag ilaa 3000 oo karoon ah lagu ogol yahay inaad maaragtay wax kusoo iibsato, wadankana aad kula soo noqoto adigoo wax cashuura aan bixinaynin. Haddii aad habeen soo dhaxdo, way sii badanaysaa lacagtii. Haddaad isbuuc maqnayd, way sii badanaysaa, oo waxaad soo iibsanaysid markaaso waxa waaye canshuurta laga goynaayo Canshuurtii bay ka fakanayaan. Laakiin waxyaale waxaa jira aan canshuurta ka fakanaynin. Waxyaale waxaa jira ay go-an tahay saamiga aada soo qaadanaysid. Sigaarkoo kaleeto, qof haddaad tahay steak ka badan ma soo qaadan kartid. Laba steak haddaad soo qaada, canshuura laga qaadaa labadaba. Haddaad hal steak soo qaadatid, canshuur ma laga qaadaayo. Steakga sigaarka Norway wuxuu ka yahay lacagta Norwejiga 1250, Swedenna waa 450. Soo la yaab ma laha marka xaduudka inay ka gudubto qofka ay kasoo iibsato xagga. Kiilada hilibka ah Norway waa 150, 180, 200 ay gaaraysaa mararka qaar. Sweden haddaad tagtidna waa 70, 80, 90. Marka la yaab ma laha in xaduudka laga gudbo, reer tabareedku ay kasoo adeegtaan xagga. Laakiin meeqa laguu ogol yahay? Waa iyadana 10 kiilo oo hilib ah baa laguu ogol yahay inaad la soo noqoto. 20 haddaad kasoo dhigto, 20-ka canshuur baa laga qaadaya. Daqliga aad Norway uga gedi lahayd oo kale unbuu tegayaa. Marka waxaa laakiin aadan soo qaadi karin baradhada waxaa la yidhaahdo bataatiga. Bataatiga Norway u baxa 3%-da Norway maaragta dalaga ay soo saarto ayuu bataatigu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, si bataatigoodii u socdo, bataati aad soo iibsato caadi ah oo canshuur laga qaadin sooma geli kartid. Bataati hadduu soo gelaya, canshuur baa la saarayaa, si maaragta kii waddanka ka baxay uu raqiis u ahaado oo kaaga aad soo gelinaysid ou noqdo labujabaar. Sa haddaad caadi u gedi maagtid, waxay noqonaysaa adaa ku khasaaraysid lacagtii aad ka soo bixisay, canshuurtii lagu daray cirku ku dhagaaya. Marka wadan walba asaa ismaamula. Sidaa daraaddeed marka waxay noqonaysaa Norway inaan waqti siino, aan sugno inta maaragta dadkeennu, annaga naftirkeenna aan waajibkeenna samayno, sumcaddeenna soo celino, si ummaduhu noo aaminaan inaan nahay dad dadka la siman, awoodoodana leh, iman kara meeshay doonaan, kana bixi doona, oo dal lah oo baahi ayna u qabin meel kaley ku nagaadaan ee dalxiis keliya u yimid. Haddii aan saas yeeli weyno, Soomaaliya yaana la xagan dadka waxbaan wa aqoonsado, waxna ku siin maayo yaan lay dhihin, ha dhihin. Xaq buu u leeyahay waddankiisa inuu maamulo. Si aad kaaga u maamulato, waddankaaga jeclaaw. Jaceylka aad waddankaaga u qabta markii la barto, waa lagu soo dhaweynayaa. Waddanka gudihiisa kuwa ku jirana, sida aan hore ugu sheegnay, Agoosto sanadka dambe hadday kula gaarto oo Sebtembar 2019-ka aada joogtid, baasaboorkaagiina uu dhaco, travel documentiga ahaa, kan qaxootiga mahaya, kan qaxootiga qofna laga bedeli maayo in kiiskeeda wax kale ay ku dhacaan ma ogiin. Sharciba haddaad leedahay, travel documenti aad haysatay, haddeer hadduu kaa dhici rabo, codso, warqadna ugu lifaaq oo waxaad tidhaahdaa: "Intii aan safaaradeyda ka tegayo waxaan u baahanahay in la ii cusboonaysiiyo." Waa lagu soo cusboonaysiinaya. Laakiin Sebtembar 2019-ka hadduu kula dhaafo ee baasaboorkaagii uu December 2009-ka kaa dhaco, waxaad noqonaysaa qof sharci leh laakiin aan documenti ay ku baxda lahayn. Norweyaad adiguna ku xanibnaanaysaa, meel aad aadi kareeto lugma u dhaqaaqi kartid, sababto Norway safaarad nooguma taalo. In safaarad intaad tagta kama soo qaadanaysid. Safaaradaha maanta noogu dhow waxaa waaye Belgium iyo Roma. Laakiin intaad sharcigaaga baasaboorka travel documentiga aad haysatid, waxa waaye waad tegaysaa, waad soo qaadanaysaa baasaboorkaaga. Kii kaleetana waxaad leedahay: "Waad mahadsantihiin intii aad sharafteen ood isiiseen, waa kana iga qabsada." Haddaad samey weyso, xanibaad iyo luga xiran baa ku sugaaya. Dantaada adigaa yaqaano. Annagu warbixinta aan wadanka luuqadiisa aan naqaano aan ku ogaanay uun baan kula wadaagaynaa. Intaasna waxay ahayd dalabaadkii su-aalihii ka yimid dadka wadanka aan joogin, sharciga ku lahayn, baasaboorka Soomaaliga haysta iyo Soomaaliya Norway siday ku imaan karaan. Marka waxaan rajaynayaa warbixin buuxda inay taasi noqoto oo intaaseeta aan uga haro. Heestii baan noo sii dhammaynayaa. Marka jimco wanaagsanna waa idin leeyahay.
Leheene eyda wax kuma lumeene, cad lagama weecan leheene, isweydaan wax kuma lumeene. Waxaan aqrinayay shakhsiyaad soo qoraaya: "Luul Caraweeloy, Soomaalidu maxay kaaga qaylisaa? Adigaaba og Soomaalida iga qaylinaya, bal soo bandhig waxay ku qayliyeen." Anigu shaksi nool baan ahay, xayi ah, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, nolosheeda wadata, iskuna filan Ilaahay ka sokow, fakerkeedana aan qarsan oo fikraddeeda dhiibata. Wixii aan qalad u arkay, wixii aan sax u arkaba, aadanaan ahay, waxa aan sax u arka way qaldanaan karaan, waan kaa ra'yi duwanaan karaa, xaq baan u leeyahay inaan kaa ra'yi duwanaado, adiguna waa iga ra'yi duwanaan kartaa. Laakiin maxaad iiga ra'yi duwanaatay iyo maxaad xaqa uga hadashay waa gardara taasi, walaal. Wax iga qaylinaya aniga waxaan ka xasuustaa laba meelood. Mar waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenii horeeto, markii uu yiri inta la wareystay Norway waa lagu baaba-ay, waaba hoog la sheegay, dadkii sharciyo ma haystaan, derbiyaday jiifaan, maxaa la sameynaa la yiri. Uu yiri haddii wadankii aad tagtay uu ku diiday, walaalaha wax la qabo kaale. Markaasaa shir aan tagnay Hirshabeelle markii lasoo aas-aasay bay ahayd ya. Meeshii baa laygaga yeeray, meeshii baan ka hadlayay, maadaama aan xuquuqda dumarka aan u doodo iyo hogaanka dumarka Hirshabeelle madaxdeeda ayaan waxaan kula hadlayay in maaragta aan u gudbiyo in ayna dumarka ka tegin. Laakiin mudane iga horreeyey ayaa markuu ka hadlay arrintii Hirshabeelle ayuu wuxuu ku daray inuu eedeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynayana siduu ku dhihi karaa dadka ha la soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna muuna dhihin dad ha la soo celiye, walaalka Soomaaliyeed buu la hadluu yidhi haddii wadankii aad tagtay uu ku diiday ood rafaadsan tahay, walaalaha wax la qaba, soo noqo. Marka markii aan taydii ka hadlay oon dhameeyey ayaan maaragtay commenti faalle ka bixiyey shaqsigii hadalkiisii, aniga oo dhahaya maaragtay waa sax, waana ku raacsanahay. Jidkaan ku aragnaa ilmaheenii dhalinyarada ahaa ayagoo sharciyadii markii loo diiday, dhaqaale aan la siinaynin, warqad shaqo ayna haysanin, kartidii ay ku yimaadeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen ayna helaynin, dantii waxay badday inay daraagis dhex galaan saa lacag ay ku noolaadaan, cunto yar u helaan, jidadkay jiifaan. Waxaa jirta webi meel Oslo dhex mara, jiinkiisa wallaahi been kuu sheegi maayo, markaad tagto tallaabo walba ood qaado wiil dhalinyaro ahoo Soomaaliyeed baad ku arkaysaa ama iibinaya ama maaragta asiga isticmaalo oo diifada ka muuqata aad ka naxaysid. Marka waxaan ku iri waa sax. Tiibaa marka cirka laysla qabsada, dadkay rabtaa inay celisay, dadkay leedahay hala celiyey, dowladdii baa tiri hala soo celiyey, contractiyaa la qaatayay. Marka haddii adu garashadaadu ay tahay xaq ayaan laga hadlin, saaxiib, xaqa waan ka hadlaya anugu, garaadkaygaan isticmaalaa, caadifad kuma shaqeeyo, walaalkayna waran uma quuro. Marka jawaabtu waa intaas. Wixii qaylinaya waxay ku qaylinayaan ayagu ha ka hadlaan. Waxaan kaloo ogaa walaal kaleeto asiguna yiri dowladday mashruuc ka qaadatay, waxay ku socotaba dowladda hada waxeedii bay ahaayeen oo qaylinayay. Laakiin walaalkaasna waan u daneeyey oo waxaan u fiirinaya maaragtay anigu taydii un baan ka hadlay si aan bulshada ugu sheego. Qofku markay dhibano tahay waxaa la nin buka boqole u talisa. Qofku markay dhibano tahay waa qof bugta. Qoftu markay bugtana hadalkeedu meel kasoo qaad ma laha, sababtoo ah meel kastay ku dhacaysaa. Qofku markay bugto ayada naftirkeeda dawana aan loo haynin, waxa waaye waa unti sixirkaba u tagta, faaliyahaba u tagto, tirahda xaggey waxayga ku jiraan ya. Asigana meeluu hadda ku dambeeyey ma aqaano, Ilaahay ha u fududeeyo meeluu joogaba. Eedeyn ma aha, qofka dhiban waa loo naxariistaa. Laakiin marka aan ka jawaabayo hadalladiisa, sababtaan uga jawaabo waxay ahayd shacabkan isla kacay in aan dejiyon u sheego ana dhinacayga, sababta hal dhinacun baad maqasha. Marka dad baa kaa qayliyay, maxay kaaga qayliyeen su-aashaadii ahayd, jawaabteedii waan ku siiyey, ama ku qanac ama ha ku qancin, intaa ka badan ma samayn karaa anigu. Waxaan mar kasta walaalaha ka codsadaa inay xiskooda ka hadlaan. Laabta qalbiga la-aantiis Waxba ma socdaan. Oo qalbiga waa meeshan ka noolnahay, waa meeshan dareenka ka haysano. Dareenka Ilaahay nagama xayoobiyo, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Laakiin laabtu caadifadda dareenka maadaama uu ku badan yahay, garashada ayadu ma sido, oo xiska iyo maskaxday garashadii jirtaa. Marka waxa laabta kasoo burqanaya waa inay xisku uu soo shaandheeyo oo saxda uu banaanka usoo dhigo. Waxaa la yidhi hadal intuu afkaaga ku jiro oo ammaano yahay, mar hadduu afkaaga ka baxa kadib xorriyaddii dadkaasaa ulasay rabaanay ka yeelayaan. Marka horumar ma gaarayno haddaad adigu noqoto danaysta yiraahda aniga baahida i haysa, danta aan leeyahay, xafiiska aan ka gaari lahaa, hadalka aad sheegayso hadduu ogaado aniga dantaydii buu xanibayaaye, runta ha sheegin. Waxaase taho xitaa Soomaali waxaa 28-ka sano halaaga nagu wada oo ah runta ha sheegin, beenta wad, walaalka ku taageer beenta. Naxariistii aawe? Naxariistu waa walaalkaa runta u sheeg, gardarrada ka qabo, markii laga gardaran yahana garabka u istaag. Intaasba diyaaraan u ah aniga. Xiskaygana qofna ma kontarooleyso, awoodiisana ana iskale, Ilaaha iigu deeqay, hibe Ilaahay isiiye. Sidaad adigu uu isugu daydaa inaad meel uga qabato ama aada xakamayso? No, thank you. Tan adiga Ilaahay ku siiyana ana isku dayi maayo, mana ku dhaco inaan isku dayo inaan xakameeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro dhammaanteenba, Ilaahay hanoo gargaaro. Ummad waxaan nahay maaragtay dhiban, wallaahi waa dhibanna. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay dhibka ha naga saaro. Waa maalin jimco ah, jimcaduna waa iidda ummadda ee Ilaahu noo gargaaro, adaa awoodda iska leh. Ilaahay hanoo gargaaro runtii.
Jimco wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa marka bashbash iyo barwaaqo meel aad joogtaanba. Gabadha qoraysa mabduuca aad maanta usoo gashay muxuu yahay? Ciwaanka akhri. Wax ku hor yaalla dad kaleeta lama weydiiyo, gacaliso. Jimco wanaagsan, kheyr baan idinkaga tegay.